Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa laga daafuray ololaha gargaarka shacabka Qasa ee Falastiin. Guddiga gargaarka shacabka Qasa ayaa maanta ka daafuray magaalada Boosaaso si looga qayb qaato gargaarkaasi. Guddiga ayaa bulshada reer Boosaaso ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololahaasi si gacan looga geysto sidii loo caawin lahaa shacabka reer Qasa.
Waxaa maanta ay ka bilaabanaysaa ololaha dhaqaale ururinta walaalaheen reer Falastiin ama reer Gaza magaalada Boosaaso, oo ah runtii magaalo barakeysan, saldhigna u ah dhaqaalaha Puntland, ama la oran karo waa hooyadii dhaqaalaha. Shacabka ugu badan Puntlandna runtii uu ku nool yahay, ayna tahay magaalada ugu baaxadda weyn, dadkii ganacsatada ahaa ay joogaan, dadkii aqoon-yahanka ahaa ay joogaan, dadka shaqaalaha ugu badan ay joogaan, dadka aqoon-yahanka ugu badan iyo iskuullada iyo jaamacadaha ay ka furan yihiin. Waxaan runtii ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan arrintaas. Dhibaatada ka jirta Falastiin nin ragana waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Marka qof kasta inuu xil iska saaro oo damiir ku jiro maanta muslim ah.
Waxaan rajaynaynaa magaalada gobolka Bari iyo magaalada Boosaaso iyo dadkii magaalooyinka kale iyo miyiga joogay oo aan hore uga qayb gelin iyo cid walba oo fariintani gaarto hawshaas si hagar la'aan ah oo xilkasnimo ah oo walaalnimo ah oo danqasho leh oo damiir leh oo diin leh oo aakhiro leh oo Ilaahay inagana inuu inoo soo gurmada aan ku doonayno, aakhirana aan ku badbaadno, inaan walaalaheen ugu gurmano oo aanan waxba ka hagran ayaanu u baahannahay. Waxa aynu walaalaheen oo sidaa u duruufaysan siinana waa waxaan adduunyadana Ilaahay subxaana watacaala bedel inaan ku siinayo, aakhirana aan Ilaahay abaal kaga rajaynayno. Waxaan kaloo codsanaynaa qof walba oo kelimadiisa wax ku tari kara, qalinkiisa wax ku tari kara, dadka abaabuli kara, bahda saxaafaddu ka mid tahay, culimadu meel ay joogaan ka mid yihiin, madaxda dhaqanka, siyaasiyiinta iyo hoggaanka dalka, aqoon-yahanka, qof waliba meesha uu jooga inuu iska xilqaamo arrintaa dal iyo dibad.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka taageeray culimada magaalada Boosaaso, dhiirigeliyeyna in laga qayb qaato gurmadka walaalaha reer Qasa.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed meel ay joogaanba aan ku baraarujinaynaa in loo gurmado oo dadkaas wixii loo qaban karo loo qabto. Meesha lagu baabi'iyey, inama almu'minuuna ikhwa, Ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, oo quwada islaamka, caqiidada islaamka baa inaga dhaxaysa, waana walaaltinimada ugu weyn. Marka dadka muslimiinta waxaan leenahay waa dadkii waa inagana gargaar baan helaynaa.
Waxaa weeye walaalaheen dhibka haysta waan aragnaa, waa meel yar oo kooban oo ma taqaannaa yani aada loogu soo duulay oo maxaakaysa iska dhaaf dadka islaamka aan ahayn, wixii gaalada ahaabaa xataa ka garaabayo dhahayo dadkaas ha loo geeyo, hala gargaaro. Marka calaa kulli xaal waxaa ku qoran boorarka oo nalii soo qoray akoonadaas in meeshii la arkaba wax laga shabaa fiicnaan lahayd oo la gargaaro, oo maxaa yeelay dad baa la inqaadinaya. Waxa weeye waa wax weyn weeye inay shacabkuna ka qayb qaataan. Waan ugu yeeraynaa naftooda iyo maalkoodaba inay huraan oo Ilaahay dartiis u huraan.
Ummaddaa ha loo gargaaro, ummaddaa ha loo gargaaro, ummaddaa ha loo gargaaro. Haddii aad doonaysaan in Ilaahay idiin gargaaro, rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaro, maca carruurta yaryar, iyagoo waxaa la doonayaa inuu ilmihiisa ka bixiyo oo xaaskiisa ka bixiyo oo naftiisa ka bixiyo oo Ilaahay uu dartiis uu ugu gargaaro ummadda islaamka ah, si Ilaahay inuu ku hiiliyo.
Waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah, aynu ka qayb qaadanno guushaas islaamka, aan ka qayb qaadanno walaalaheen inaan badbaadinno, aynu ka qaad qaadanno inaynu islaamka u gargaarno. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluum. Madluum wey dadkan, dad la dulmiyey weeye. Inaan u gargaarnana waajib bay inagu tahay. Marka dadka dhulka noocaasa degan ee dhibka noocaasa haysto, qof kastoo muslima inuu u gargaaro ayaa waajib ku ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadka muslimiinta ah oo meel kastay joogaan arrintaa isu xilqaamay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Aljaziira, runtii dowr aada muhiim ay barnaamijkaa ku leedahay oo dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan iyo caalamka oo dhan waxa meeshaa ka dhacaya ay soo gaarsiinayaan.
Maanta haddaynaan hiilinin inooma dambayso maalin dambe oon hiilin doono. Maanta hadduu iimaan qalbigaaga ku jiro ama kelmad ugu hiili Ama $1 ugu hiili, ama cilmi aad taqaan ugu hiili, ama qoraal aad samayso ugu hiili. Qadiyadda Falastiin nasba acyunina, walaalayaal, aan soo dhigno, waxaan heli karna aan ku bixinno. Waxa weeye aan qof kastoo inaga mid waxa laga yaabaa in cidi ka xanuunsanayso, inuu isagu xanuunsan yahay. Sadaqada waxyaabaha Ilaahay mujarabaadka ah Ilaahay ku maartay uu sadaqada Ilaahay ku sameeya waxaa ka mid ah in qofkaa xanuunsani hadduu sadaqa la baxo, marar badan la arkay in Ilaahay ku caafiyey. Qofka xanuunsan u bixi, waalidkaagii kaa horreeyey u bixi, maxaanku dhahdaa, cid kastoo xaq kugu leh u bixi. Maanta aan wax bixinno, maanta aan wax quudno, maanta aan qadiyadda ka dhiibino.
Ilaahayna siiye subxaana wa tacaala aan ku bixinno waajib bay inagu tahay. Ilaahan subxaana wa tacaala baa inagu waajibiyey inaad ruuxa islaamka oo ruuxa kale islaamka u gargaaro, oo weliba xaaladan adag oo kulligeed aad ogtihiin sida loo galay, culimada igu horreysa caddaysay, dhammaanteenna waa la soconnaa. Kumanyaal 50,000 iyo ka badan in la dilay, kuwo ay guryaha haddeer ku hoos jiraan intii lagu dumiyey laga soo bixin kari waayey, masaajidii laga dumiyey meel walba. Marka dadka islaamkaha ee Soomaalida aha ee meel walba jooga waxaan leenahay dadka aan u hiilinno, aan garab istaagno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ajir badan inaga siinaya. Walaalaheen ayaan u hiilinnay.
Tabaaraka watacaala waxaan u weydiinaynaa nasri aan daahin oo degdega ayaynu walaalaheen u weydiinaynaa. Ilaahay u gargaaro dhammaan muslimiinta uu kilibkan gaarayo guda iyo dibadba. Walaalayaal, qof walbow inta iimaankaagu leeyahay baa Falastiin iyo Gaza u damqanaysa, inta iimaankaagu leeyahay baad wax ku baxsanaysaa. Waa arrin iimaankeena ku tacalluqanaya, arrin carab u gooniya ma aha, islaamnimadana ku xiran. Marka qof walbow sidii aad uga qayb qaadan karto inaynu ugu qaab qaadanno ayaynu dhammaanteen isku boorinaynaa.
Oo qof kastoo muslima maanta wuu la socdaa dhibkaas iyo mushkilada lasoo gaarsiiyey walaalaheen oo runtii muddada sanadka ka badan socota. Marka innaga ka Soomaali ahaan runtii waxaa laynooga baahan yahay inaan dadka walaalaheen u ducayno marka ugu horeysa salaadaha iyo meel kasta aan ugu ducayno. Sidoo kale waxaa laga rabaa dadka muslimiinta ah in wixii ay bixin karaan oo dhaqaale ah hawshaas wax lagu bixiyo, qof kasta waxa wuxuu awoodo.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.